Waa ka soo degay madaarka gegada caasimadda Hargeysa Faysal Cali Xuseen, dadku sida yaqaanaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna murashaxa madaxweynaha. Horta Faysal waxaan ku hambalyeynayaa kaalinta wax ku oolka ee uu ka qaatay la shaqeynta xukuumadda. Taa inkastoo xisbigiisu mucaarid yahay, haddana waxaa dee loo baahan yahay ninka mucaaridka inuu dowladda wax ku darsado oo uu la shaqeeyo, waayo xukuumaddu waataynu dooranay, wixii qaldana inuu ka iska hortaago oo mid waajiba, wixii ay sax ku tahayna inuu taageero oo midaynu ku jeclaysanay. Waan kugu hambalyeynayaa, guddoomiye, arrinta aad ka qabatay intii aad ku maqnayd qurbaha, aad ka maqnayd safarka siyaasiga ah. Waan isku soo guulaysatay sida xaqiiqda ah ee maqlay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, ninku xisbigiisa umu shaqaynayn, ummaddiisu u shaqaynayay, wuxuu doonay. Marka iyagana hadhowto waxaa looga baahan yahay, dee Faysal waa murashax, dee in gacan xoog leh laga siiyo meesha codbixinta lagu taageero oo si fiican loo taageero, waayo waa markii saddexaad soo maaha uu isu soo taagay murashax madaxweyne. Ummaddu waa sidee? Yani qofka waxqabadkiisa ayaa wax lagu siiyaa. Haddaynu qof aan waxba qaban korba siino, aynu ugu yeedhano meel dibada, dee halgankii dhammaa ee SNM wuxuu noqonaya wax kuma ool. Waxaan oran lahaa Faysal wuu soo halgamay isagoo gudaha ku jira iyo isagoo dabadda joogaba. Wadankii Maxamed Siyaad Barre hawshu qabtay nin Soomaaliyeed u qabtay ma jiro. Markii dambena dee waad ogeydeen xisbigiisu axsaabtan qarankeed la sheegaya waa xisbiga ugu daada weyn hortay axsaabta qaranka, waa xisbiga ugu daa-weyn ee muddada soo jiray. Waxaa leeyahay maanta kaalintiisii ayaa la taagan yahay in la doorto oo musharax madaxweyne hadduu yahay aynu codka siino. Anu jiro maanta dee nin kala siin maayo. Suldaan ahaan Faysal waan taageeraya, waana ku soo dhaweynayaa saaxadda siyaasadda ee uu ku jiro, inuu noqdo hogaamiye fiican. Inkastuu Faysal marmar salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugu yararo hadduu yidhaahdo waxba la idin weydiin maayo, haddana barta oo taageersanahay dantaa sugaayo keeni aakhir dambe.